Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono Shiinaha oo ku dhawaaqay war culus oo la xiriira hubkiisa nukliyeerka, isagoo galay haygan buuxa. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha laga bedelay xeerarka isticmaalka hubka nukliyeerka ee Shiinaha?
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo macluumaadkan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxay yihiin arrimahan culus ee soo kordhay?
Dowladda Shiinaha ayaa ballaarisay, casriyeysana xoogageeda nukliyeerka sanadadii ugu dambeysay, sida laga soo xiganayo warbixin wax ku oola oo uu diyaariyey wargeyska afka dheer ee Maraykanka kasoo baxa la yirahdo Washington Post, iyo lafagurid la xiriirta sawiro laga qaaday xagga dayax gacmeedka iyo qiimeyn ay sameeyeen khabiiro. Isbeddelkan ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inay suuragal tahay Shiinaha in uu bedelay caqiidadiisii muddada dheer uu isticmaalayay xagga nukliyeerka, wuxuuna ku bedelay baa leeyahay mid khatar degdeg ah iyo dagaal keeni karta haddii xaalad hadday dhacdo mustaqbalka dagaal nuclear ah. Sanado badan oo tobanaano ah ayaa xukuumadda Shiinaha si rasmi ah barnaamijkeeda nuclearka waxay ku adkeysanaysay in ay istiraatiijiyadeeda ahayd inay isxakamayso, waxaana xudun u ahaa in ay isticmaalayso oo keliya nuclear aan qarxidiisu ballaarnayn, waxayna awood u lahayd in ay weerar markii lagu soo qaaday keliya ay ka jawaabto, taasoo loo yaqaano siyaasadda weerarka xiga. Hase ahaatee qaabkaasi ayaa dowladda Shiinuhu waxa ay haysan jirtay, marka la barbar dhigo hubka nuclearka Maraykanka iyo Ruushka ay haystaan, mid ka tiro yar. Madaxyada marka ay timaadana waxa uu ahaa mid aanan diyaargarowgiisa uu deg deg ahayn, ayna kala qaybsan yihiin nidaamka lagu rido iyo gumacyada iyo gantaalada.
Waa gartay. Maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu dambeeyey ay Shiinuhu qaaday?
Dhowaan waxyaabaha soo kordhay ayaa tilmaamaya in wadiiqadii uu isticmaali jiray Shiinaha isbeddel weyn inuu ku yimid, sida baaritaan uu ku helay wargeyska la yirahdo Washington Post. Warbixintan ayaa lagu sheegayaa in Shiinaha uu casriyeeyey, si weyn u casriyeeyey awooddiisa xagga nuclearka, gaar ahaan xagga madaxyada oo wax badan soo saaro, wuxuuna dardargeliyey awooddiisa uu kusoo saarayo agab fara badan oo nuclear ah, isagoo kaashanaya plutonium iyo qaraxyo kale. Wuxuuna casriyeeyey oo u dardargeliyey sanadadii ugu dambeeyey, waxaana arrintaas lagu taageerayaa in hadda nidaamka uu isticmaalayo uu yahay nidaam ka fudud, dhaqsadiina nuclear ridi kara. In la ballaariyo barnaamijka nuclearka, wax soo saarkiisa iyo kaabayaashiisa xagga Shiinaha ayaa waxaa weheliya tilmaamo sheegaya in Shiinaha istiraatiijiyadiisa ciidamada nuclearka ay isbeddel weyn sameeyeen oo hadda diyaargarow xoog leh ay galeen, taasoo horseedaysa, sida lafagaraasha hadalka u dhigayaan, mid dowladda Shiinaha ka dhigaysa in laga yaabo in ay ku dhaqaaqdo haddii ay dareento digniin in ay hore weerarka qaadi karto. Intaa waxaa dheer, qaabka noocaana ayaa ciidamada nuclearka waxa ay u diyaar garoobayaan In ay isla markiiba jawaabaan markii ay arkaan gantaallo xagga cadowga ka yimid, halkii awal ay sugi jireen gantaalkaasi in uu qarxo. Tanna waxaa isbeddel weyn ku keenaysaa qaabkii dhaqan ahaan uu Shiinuhu isticmaali jiray, waxayna hadda xaqiiqsanaysaa in ay jawaabto. Qaabkaasi hore wuxuu ahaa inay jawaabto markii uu nuclearku qarxo. Hadda laakiin isla markii ay gantaalo nuclear cirka ku aragto, ayadana gantaalo ridaysaa.
Waa gartay. Khubarada ka hadla arrimaha Shiinaha iyo juqraafi siyaasadeedka caalamka maxay ka yiraahdeen arrimahan?
Khabiirada ayaa hoosta ka xariiqaya nidaamkan digniinta hordhaca ah ay Shiinuhu gantaalada ku ridayaan ayaa u baahan nidaam digniin hordhaca iyo go'aan degdeg ah oo kaabayaasha nuclearka laga ridi karo gaari kara iyo ciidamada awood u leh in muddo yar oo kooban ay falcelin samayn karaan. Nidaamka difaaca ee dhowaan uu waddanka Maraykanka qiimeyntiisa iyo dadka aqoon-yahanada ah ayaa waxay tilmaamayaan in Shiinaha uu horumar weyn ka sameeyey dhinacyo badan oo lagu xiriirinayo waxyaabaha uu u baahan yahay markay nuclearka timaado, iyo macluumaadka laga ururiya xagga satellite-ka ama dayax gacmeedka ayaa muujinaya inuu aad u ballaariyey barnaamijkiisa nuclearka, casriyeeyena gantaalada qaadi karaya nuclearka iyo madaxyada nuclearka ah, halka Shiinaha militarigiisana uu hadda qoraaladiisii wax ka bedelay, isagoo hadda culays ka saaraya inay muhiim tahay in waktiga gantaalada lagu ridayo aad hoos loogu dhigo iyo jawaabta degdega lagu bixin karo. Hubka nuclearka ee Shiinaha ayaa weli aad uga yar marka la barbar dhigo Maraykanka iyo Ruushka. Hase ahaatee, ilo madax bannaan ayaa tilmaamaya Shiinaha inuu hadda haysto kayd badan oo nuclear ah oo aanan culayskiisu badnayn, hase ahaatee si degdega kusii ballaaranaya. Mashaariicdiisana waxaa muuqata in ay tilmaamayaan in uu aad u kobcinayo hubkiisa nuclearka 10kan sane ugu dambeeyey, inkastoo weli uu aad uga hooseeyo markay timaado xagga tirada. Kumanyaal madaxyaa ayaa Maraykanka iyo Ruushku ay leeyihiin, laakiin Shiinaha si degdega ayuu ku ballaaranayaa oo si aan horey taariikhda loo arag ayuu barnaamijkiisa nuclearka iyo hubka uu kaydinayo nuclearka ah ayuu kordhinaya.
Marka ma loo fasiran karaa in arrimahan uga sii dari karaan xaaladda oo ay dhaliyaan colaad hor leh?
Saameynta ay yeelanayso isbeddelkan ku yimid caqiidadii nuclearka ee Shiinaha ee hadda loo qaabeeyey in markii digniin la arkaba laga jawaabi karayo ayaa arrin miriqsan oo keeni karta xasilooni darro aada u ballaaran. Diyaargarowga noocan oo kale ah ayaa taliyayaasha iyo hogaamiyaasha siyaasiyiinta waxay haystaan oo keliya daqiiqado inay go'aan ku qaataan markii ay helaan macluumaad sheegaya in gantaal uu soo socdo, isla markaasna laga yaabo inuu gantaalkaasi uu yahay mid aanan sax ahayn oo been abuura. Xaaladda saas oo kale ah ayaa waxay kordhinaysaa khatar ah in dagaal shil ah u dhacay mid aan lagu talagelin. Xilligii taariikhiga ahaa ee dagaalka qaboobaa ayaa lafagurayaasha waxa ay sheegeen in go'aamada ay ahaayeen kuwo la daahiyo si aanan khalad loogu turjumin xilliga ay qalalaasaha jiraan. Dadka arrimahani kasoo horjeeda ayaa ku doodaya, ama barnaamijka nuclearka ee hubkiisa dadka kasoo horjeeda ayaa ku doodaya in lagu dhaqaaqo digniin in gantaalo lagu rido waxaa laga yaabaa inay yareysanayso caqiidadii Shiinaha uu dhahaan jiray ee muddada dheer uu isticmaalayay ahayd in uu lahaa siyaasad uunan Shiinuhu bilaabeyn in uu hub nuclear isticmaalo marka ugu horeysa ama uu asaga bilaabo dagaal nuclear. Shiinaha ayaa dhowr goor ku andacooday in istiraatiijiyada nuclearka ay tahay difaac, taasna ma ay ahayn markii ugu horreysay hub nuclear la isticmaalo. Hase ahaatee, caqiidadan la bedelay ayaa tilmaamaysa isbeddelkani in uu diyaargarow xoog la u keenayo sida lafagurayaasha ay la socdaan. Taasna welwel weyn ayay ku keentay Maraykanka iyo xulafadiisa, gaar ahaan dadka siyaasadda ku howlan.
Waa gartay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, arrimahani maxay uga macno yihiin xiriirka Shiinaha uu la leeyahay Maraykanka iyo Ruushka?
Xasiloonidii istiraatiijiga ahayd, khabiirada xasiloonida istiraatiijiga ayaa digniin ku bixinaya haddii Shiinaha uu qaato caqiidadan, cawaaqib ka dhalan kara inay tahay mid saameyn weyn leh. Shiinaha ayaa laga yaabaa inuu si xoog leh u jawaabo, taasoo dhalin karta in Ruushka iyo Maraykanka iyo wadamada kale hubka nuclearka haysta ayagana inay tallaabo saasoo kala qaadaan oo caqiidadooda ay wax ka bedelaan, taasoo dhalin karta in tartan xoog leh oo xagga nuclearka in uu bilowdo, ayna korodho in la is aamin waayo. Dadka u qaabilsan qiimeynta arrimaha difaaca Maraykanka ayaa mar horeba sheegay inay walwal ka qabaan Shiinaha inuu ballaarinayo hubkiisa kaydka nuclearka ah, istiraatiijiyadiisii iyo awooddiisa u dheelitirneedna wax ka bedelayo, gaar ahaan marka ay timaado xiisaha hadda ka jira waddanka Taiwan iyo tartanka ballaaran ee ka jira gobolka Indo Pacific. Shiinaha dhanka kale ayaa ku gacan seyray barnaamijkiisa nuclearka kaydka badana wax laga sheegayo, wuxuuna ku eedanaya Maraykanka inuu ka badbadinayo khatarta nuclearka waddanka Shiinaha, halka uu tilmaamayo dowladda Maraykanka in iyada lafkeeda wado dadaal ay ku casriyeynayso hubkeeda nuclearka ah. Shiinaha saraakiishiisa ayaa sii wada in ay ku adkaystaan taageerada ah in hubka oo dhan caalamka oo dhan laga dhigo nuclearka ah, waxayna ku adkaysanayaan istiraatiijiyadu ay tahay mid difaaca weli oo aynan wax weerar ayaga qaadayn.
Waa gartay. Wargeyskani muxuu kusoo gabagabeeyey warbixintiisa?
Awoodda nuclearka ee waddanka Shiinaha ayaa ah mid isbeddel joogta uu ku dhacayo. Lafagurayaasha ayaa ku adkaysanaya in aad loogu baahan yahay in wadaxaajoodka dhinacyada u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha in la dardargeliyo, arrintaana si furfuran in loola tacaamulo si khatarta labada dal ee awoodda nuclearka leh hoos loogu dhigo. Haddii uu jiri waayo wadahadal waxgal ah ama macno leh ama nidaam lagu xakameeyo hubkan sida baahsan wax u gumaada, istiraatiijiyada caalamka iyo bey'ada caalamka ayaa waxaa laga yaabaa inay tahay mid aan deganayn, waxaana kordhaya khatarta ma aha oo keliya dowladda Maraykanka iyo Shiinaha, sidoo kale amniga caalamka oo dhan ayaa khatar ku jira, sida wargeyska hadalku dhigayo.
Waa gartay Maxamed, haddaan inta uga gudubno wargeyskani, tilaabadan ma loo arki karaa diyaar garow Shiinuhu uu duulaan ku qaadayo Taiwan?
Isbedeladan uu wadanka Shiinaha sameynayo ma ka koobna oo keliya xagga militariga, xagga diyaaradaha, xagga dayax gacmeedka, xagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. In dhawaalaba Shiinaha howlaha casriyeynta militarigiisa ayuu waday. Dhoolatuskii ugu dambeeyey sanad guuradii 80aad ee guushii dagaalkii labaad ee adduunka, awooddii uu soo bandhigay Shiinaha waxaa lagu arkay Shiinaha agab cusub oo ay ka mid yihiin gantaalo laser iyo agab kale inuu samaystay. Taiwan arrinteeda waa u rahman tahay Shiinaha, laakiin sida u badan tahay waxaa hadda laga hadlayo waxaa weeye dagaal nuclear iyo sida ku dhici karo iyo awoodda nuclearka ee Shiinaha inay sii ballaaranayso. Ma aha keliya awoodda nuclearka ee Shiinaha inay ballaaranayso. Shiinaha waxa uu noqday wadanka adduunka ugu wax soo saarka badan dhinac walba marka la fiiriyo, diyaaradaha, tareemada, agabka kale la isticmaalo. Si kale haddii loo dhigo, wuxuu noqday warshadii caalamka. Shiinaha caqiidadiisa inuu wax ka bedelana waxaa keenay Maraykanka laftirkiisa ayaa casriyeen wada, Ruushka ayaa caqiidadiisa wax ka bedelay. Waxaana muuqata in weli hubka nuclearka uu yahay oo keliya mid la isugu hanjabayo. Cid u diyaara in hub nucleara inay dagaal ku gasho lama arko, laakiin waxaa la isku raacsan yahay in awooddii ballaarneyd uu Maraykanku lahaan jiray ay hoos u gurayso ama ay nuxuusayso.
Waa gartay. Isla qodobkaasi anagoo barnaamijka kusoo gabagabaynayna, maadaama Shiinaha uu noqday warshadii caalamka, ma la oran karaa marka hadda waxa socda waxa weeyaan in cadaadis ka imaanay dhinaca reer galbeedka, weliba gaar ahaan Maraykanka, oo sidaas ay tahay waxyaabaha Shiinaha uu hadeertaan u horumarinayo ama go'aankan uu ku qaatay dhinaca nuclearka ah?
Barnaamijyo tijaabo ah oo kombyuutarka ay ku sameeyeen dagaal Maraykanku kombyuutarada uu ku sameeyey Ayaa dhowr iyo labaatan goor Shiinaha nidaamkiisa difaaca iyo nidaamkiisa weerarka ayaa la isku dayey in laga hortago. Mar walbana guuldarrada waxaa la kulmay Maraykanka. Shiinaha shaki kuma jiro marka la fiiriyo baaxad ahaan iyo dadka waddankaas ku nool oo 1 bilyan iyo barka badan, iyo waddankaas oo 40-ka sano ugu dambeeyey ahaa waddan beeraley oo saboola, noqday mid ka mid a wadamada adduunka ugu awooda badan. Shiinaha Maraykanku wuxuu u arkaa in meeqaamkii uu adduunku lahaa si sahla ayadoona xabada dhicin inuu Shiinaha la wareegayo. Waxaana muuqata Shiinaha siyaasaddan hadda cusub uu la yimid waxa ay culays sii saaraysaa Maraykanka, oo ah in adduunkii hore oo Maraykanku madaxda ka ahaan jiray inay isbedeshay. Ruushka ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaq wada. Maraakiib dagaal ayuu wuxuu geeyey waddanka Venezuela oo ahayd aad Maraykanka u xiran, ama caqiidadii la oran jiray, caqiidadii mataqaanaa Maraykanka uu ku haysan jiray wadamada Latin America in ay jabtay ayaa u muuqata. Weliba Talaadadii lasoo dhaafay ayaa waxaa leeyahay maraakiib dagaal oo Ruushku leeyahay, sida uu Professor meesha mar hadalku dhigayo, ayaa gantaallo kuwa guuxooda ka dheereeya ah markii ugu horreysa taariikhda maraakiib ku hubaysan ayaa Ruushku waxa uu ku kordhiyey difaacii iyo in ay ka howlgalaan waddanka Venezuela. Caalamkii ayaa isbeddel xoogla ku socdaa. Isbeddelkaasna waxaa muuqata Maraykanka inuu la qabsado inuu ku qasban yahay.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha culus. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Caawa inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Arabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6,000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.